Kulan wacan, Golson TV ayaa daawanaysaas. Daawada, kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey amuurtaani ku saabsan. Warbixinno iyo dhacdooyin ayaanu ku falanqeynaa alaaba halkan. Fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogahaasi iyo dhacdooyinku. Waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxay la wareegeen deegaano cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanadaasi cusub ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaas ayaanu ku falanqeyn doonaa. Dhimasho iyo dhaawacyo ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay Guriceel. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ka dhacay Guriceel ee dhimashada iyo dhaawaca sababay, ciddii u dhexeeyey. Awaamiir culculus ayaa lagu soo rogay Guriceel kadib dagaalkaasi ka dhacay magaaladaasi. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo warbixinta ku gadaaman dagaaladaasi ka dhacay magaaladaasi. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Puntlandna isqabqabsiyo ayaa ka jira. Maamulka Puntlandna waa uu ku madax adeegayaa qabashada doorashooyinka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa. Soo dhowaada oo ku biira daawada. Halkan waa Golson TV. Legareo shargareo la wadaag saaxiibadaada. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka hubeysan ama macawisleyda ama ciidanka deegaanku ayaa la wareegay deegaano cusub. Ciidanka xoogga dalka iyo shacabka hubeysan ayaa weli gobolkaasi Mudug ka wada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey kooxda laga xoreeyey deegaano cusub. Ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Baraag Maxamed Daa'uud. Deegaankan oo ay la wareegeen ciidanka dowladda ee laga saaray kooxdaasi Al-Shabaab ayaa 16 kilomitir u jira deegaanka lagu magacaabo Dabagallo oo dhanka gobolkaasi Mudug dhaca. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdi Salaad, taliyihii hore qaybta Jenaraal waa Jenaraal Xasan Jaamici, iyo waxaana ciidamadan ay baaritaano markaasi ka sameeyeen dhulka howdka ah ee deegaankaasi dhaca. Shabaabkii joogay deegaanku ayaa la warinayaa inay halkaasi ay ka kala firxadeen, waxaana haatan kusii daba jira firxadkooda sida la wariyey ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee is-abaabulay. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo lagu laayay Al-Shabaab badan. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah ayaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan gacanta ku haysay kooxda, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa ka sii baxaysa inta badan gobolkaasi Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii Mudug ay ka soo dhammaadaan in aanay ku hakan karaynin Galgaduud oo ay markaasi ku go'doomi doonaan, sida iminka markaasi la warinayo. Geesta kale, daawadayaashii nagu xiranow, waxaanu eegi doonaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Xilli markaasi wararka naga soo gaaraya magaaladaasi Guriceel gobolka Galguduud ay sheegayaan in laba qof ay ku dhinteen inta la xaqiijiyey, ilaa afar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen israsaaseen xalay dhacday. Israsaaseynta ayaa xalay dhex martay ciidamada ammaanka iyo koox burcad ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska. Iskahorimaadku ayaa ciidanka booliiska iyo kuwa nabadgelyada ama nabad sugidoo dhinaca wuxuu dhex maray kooxdan lagu tilmaamay dabley hubaysan oo burcad lagu sheegay. Iskahorimaadkan ayaa dhacay kadib markii ciidanka amnigu ay bilaabeen howlgal ay doonayeen inay ku sameeyaan hub ka dhigis. Mid ka mid ah labada markaasi dhimasho ay dhacday ayaa la xaqiijiyey inuu yahay askari ka tirsan booliiska, halka kan kalena uu yahay qof shacab ah. Weli lama shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Waxay wararka nagu soo gaarayaan in laba ka mid a dadka dhaawacmay ay yihiin dad rayid ah ama shacab ah, halka labada kalena ay yihiin askartii howlgalka markaasi ku jirtay, sida xogaha ama amuurahaasi dhacdooyinka ah ay sheegayaan. Qaar ka tirsan dadka dhaawacmay ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Al-Shifa ee magaaladaasi Guriceel. Ciidamada ammaanku ayaa hadda wada howlgal lagu baadigoobayo raggii saameeyey iska caabinta Hay'adaha amniga ee geystay khasaarahan, iyada oo la warinayo in markaasi ay socdaan baaritaanada xogaha ama amuurtaasi ku saabsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, awaamiir ayaa haddaba xigay oo ay soo saareen markaasi amniga sida booliiska iyo nabad sugidda maamulkaasi. Taliska booliiska ee magaalada Guriceel ayaa soo saaray awaamiir lagu xoojinayo arrimaha nabadgelyada ee magaaladaasi kadib iskahorimaad xalay ka dhacay magaalada. Taliyaha saldhigga booliiska Guriceel, Cismaan Cali Huudey ama Huudey, ayaa sheegay in markaasi aanan hadda kadib wax xub ah lagu dhex qaadan karin magaalada, ciidamada amniguna ay ka howlgeli doonaan. Tani ayuu sheegay inay markaasi kaga gol leeyihiin inay kaga hortagaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo kuwa dilalka markaasi aanooyinka beelaha ka geysanaya gobolka iyo deegaanada ku xeeran si aysan gabaad uga dhigan magaalada. Taliyuhu ayaa sheegaya in xilliyada qaarkood ay magaalada hub ku dhex qaataan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, welibana dad shacab ah, taasi oo aan hadda kadib la aqbali doonin. Waxa uu sheegay in la oggol yahay in ciidamadu ay hubka ku dhex qaataan magaalada haddii ay dareyskoodu wataan, balse ay mamnuuc tahay in iyaga oo aan tuutahooda wadan ay hub ku qaataan magaalada. Ciidanku wuxuu leeyahay sumad u gaar ah oo lagu kala yaqaano iyaga iyo shacabka. Maadaama aan howlgallo ballaaran samaynayno, waxaanu rabnaa astaanta ciidanka lagu yaqaan ee deegaanka markaasina la degan inay astaantoodu qaataan, astaantaasi oo ah dariiska markaasi la idinkugu talagalay, ayuu yidhi taliyaha. Taliyuhu ayaa yidhi cid kasta oo dhar shibil ah wadata ee hub sidata inaan ula tacaamulno sida dadka shacabka ah loola tacaamulo. Marka ciidanka waxaanu leenahay nagala shaqeeya ammaanka si uusan cadowgu noogu soo dhuuman ama dhagarqabayaasha aysan ku fakan, waxaad qaadataan adreeskiinna. Taliyaha saldhigga booliiska Guriceel, Cismaan Cali Huude, ayaa xoogaga macawisleyda ugu yeeray in marka ay magaalada imaanayaan ay qoryahooda dhigtaan guryaha, uuna farayo inaanay wax hub ahi ku dhex qaadan karinin magaaladaasi muddada ay joogaan. Waxaa jira ciidamo la yidhaahda macawisley oo sida runtii dad xaq u dirir ah oo dowladda ka garabsiiya dagaalka khawaarijta. Waxaan rabnaa ayaguna goobta jiidda ah markii ay ka soo baxaan ama fasax ku soo qaataan uu gurigiisa dhigto qoriga, waxaana mamnuuc ah inuu magaalada qori la soo aado. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyaradaasi markii aad soo gashaan magaalada inaad hubkiina xaraysataan oo aad ku xaraysataan guryaha, markaad jiidda ku laabanaysaanna aad hubkiina qaadataan. Waxaa mamnuuc ah inaad magaalada ku qaadataan qori idinka oo dhar shacab ah sita, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyuhu wuxuu intaasi sii raaciyey, waxaan rabnaa marka maadaama aan idiin sheegnay, haddaynu aragno idinkoo qori wata waxaannu kaa qaadaynaa tallaabo sharci ah, qorigana waan kaa qaadaynaa haddii aan la idmo. Hadalka taliyuhu ayaa imaanaya xilli ciidanka booliiska iyo xogaga macawisleyda ay xalay ku dirireen magaalada. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay laba askari uu midkood uu ciidamada amniga ka tirsanaa, halkan kan kalena uu macawisley ahaa. Sidoo kale ilaa afar qof oo dad rayid ah oo ay ku jiraan ayaa iska hor imaadkaasi ku dhaawacmay, sida markaasi xogaha aynu ku helayno ay markaasi tibaaxayaan. Si weyn ayaa xalay looga dareemay magaaladaasi Guriceel weerarkan, iyada oo markaasi dadku ay aad uga argagaxeen oo ay markaasi intooda badan xaalado ammaan dari ay markaasi la soo daristay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, dhacdadan ayaa waxaa markaasi ku baxay ciidamada ammaanka oo iyagu markaasi qaaday tallaabooyin xooggan, sida awaamiirtan soo baxday oo ay markaasi ku farayeen laamaha ammaanku in markaasi ay iyagu qaataan doorkooda ku gadaamaan in ay markaasi aysan hubkooda la soo bixin, haddii ay la soo baxayaan ay yihiin kuwa markaasi darees sita, haddii kale laga qaadi doono tallaabo ama lala macaamili doono sida markaasi in ay qaswadayaal u socdaan, sida talisku uu sheegay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Golson TV ayaa daawanaysaa. Leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada, daawade saaxiib, adigoo leegareynaya oo la sii wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo dhacdooyinka iyo falanqeynta.